Iyadoo dowladaha adduunku ay ku jiraan qaarkood xiliyo dhinaca doorashooyinka, ayaa doorashadii wadanka Koonfurta Korea la sheegay in ay soo gabagabowday. Wararka waxay sheegeen codadka dadku ay la sii daayay, codadka dadku ay gebi ahaanba tiritooda la bilaabay kadib markii la sheegay in ay u muuqato in uu Lee Jae Myung uu ku guuleystay 51% codadkii la tiriyay in ka badan, taasoo ka dhigaysa madaxweynaha cusub ee dalkaasi uu noqon doono. Wararka ayaa sheegaya in Lee Kim oo kamid ah dadkii sida weyn loo hilaadinayay oo ku guuleystay xilka madaxtinimada ayaa la aaminsan yahay in uu ahaa qof u dabacsan xidhiidhka la yeelan doono wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo Shiinaha. Tanna waxay dhabarjab ku tahay dalalka reer galbeedka. Haddii uu soo baxay Lee Jae Myung oo madaxweynaha dalka Koonfurta Korea loo aqoonsaday islamarkaana loo doortay, ayaa waxay u eg tahay in ay caddahay in hadeerto isbedelkii aadka u xooganaa ee wadankaasi laga filayay uu ka dhacay. Siday wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Mareykanka ayaa isha ku haysay doorashada, laakiinse doorashada Lee Jae Myung waxa uu aaminsan yahay in dalalka Shiinaha iyo Waqooyiga Korea ay yihiin wadamo darisa, sidaa daraadeedna lagu khasban yahay in doolaalo tagga aadka u xoogana dalka Mareykanka la yareeyo, taasoo ka dhigtay in dhabarjab aada u xoogan ay doorashada dalkan ay keentay. Wararka ayaa sheegaya in dalalka Japan iyo Mareykanku ay si aada u xoogan ay ula socdeen, isla markaana ay dareensanaayeen in qofkana uu yahay gebi ahaanba mid ayaga ku adadkaa doona, halka ay aada u doorbidayeen Kim Moon So oo isagu xisbigii hore ee madaxweynihii isku dayay inuu dastuurka bedela ka tirsanaa. Cadho ka dhalatay dastuurkii la bedelay iyo weliba in la sameeyey musuq maasuq dalka ayaa keentay natiijadan, waxaana ay u muuqataa in mucaaradku ay ku guuleysteen islamarkaana afka ciidda ay u dareen. Sida muuqata, xukuumaddii madaxweynaha kaliya la eriyey maaheen, sidoo kalena xisbigiisii ay cadaadiyeen. Wararka ayaa xaqiijinaya in adeerto doorashada iyo dabaaldegyada ay keentay ee ka soconaya magaalada xarunta Seoul ee dalkaasi Koonfurta Korea ay laga dareemayo dalka Japan, magaalada Tokyo, oo diblomaasiyiintu ay sheegeen in ay tani tahay waxay ugu yeedheen dhibaato aada u xoogan oo aada u weyn. Ninkan ayaa dhowaan markii uu sameynayey khudbadiisii ugu dambeysay waxa uu si aada u xoogan uu ku tilmaamay in habdhaqanka ka imaanaya Washington iyo Tokyo ay doonayaan inay ku farageliyaan wadankeena, buu yidhi, ay tahay mid bahdil ku ah madax banaanida dalka. Sidaa daraadeedna dalka waxa u wanaagsan ayaga ay tahay inay gartaan, laakiinse aysan ahayn, ayuu yidhi, in dadka kale ay u meeriyaan. Doorashadan ayaa aada loo wada sugayay, waxaana sheegay in ku dhawaad 52% inuu wareega koowaad uu ku guuleysto, tan inay tahay isbedel aad iyo aad u xoogan. Qaar kamid ah qaadadhigayaasha gobolka ayaa ku tilmaamay inay doorashooyinkan ay sidoo kale muujinayaan in dhabo kale ay dadku ay qaadan karaan, islamarkaana dadka ku hoos nool dalalka reer galbeedka ay noqon karaan kuwo laga tago ama laga dhaqaajiyo. Lee iyo Kim waa laba nin oo gebi ahaanba kala duwan marka laga hadlayo afkaarta. Lee oo hadeerta soo baxay, madaxweynaha Koonfurta Kuuriyana noqday, waxa uu aaminsan yahay madax banaani, quweyn dalka la quweeyo si madax banaan, iyo sidoo kale dariska in lala hadlo oo aysan ku dirdirin ama aan loo marin wadamada kale. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u eg tahay in ay usii socoto jid kale oo adduunka ay u qeexayso. Haddaba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagana la ogaaday inuu wadanka Japan uu weydiistay dhaqaale ku aadan in uu la dhiso ama uu la maalgeliyo xarunta dhinaca difaaca ee loo yaqaano Defense Dome. Arrintan ayaa hadday run noqoto waxay muujinaysaa wejigabax kale iyo sidoo kale ceeb aada u xoogan oo dalka Mareykanka qabsatay, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu marba uu meel la aadayo arrimaha uu keeno ee hortabinta u leh dalka Mareykanka oo uu sheegayo inuu dalka Mareykanka lagu difaacayo, haddana lacag in la weydiisto wadamadan oo kale waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, khaladaad dhinaca masiiriga ah oo ka dhacay wadanka Mareykanka. Mid kamid a warbaahinta caalamka ayaa tibisay in ay gebi ahaanba ogaatay in dowladda dalka Mareykanka ay la soo xidhiidhay xukuumadda magaalada Tokyo, islamarkaana ay ku tiri: "Waxaan rabnaa in aad samaysaan lacag." Wargeyska The Nikkei ayaa waxa uu qoray dalka Japan in dowladda Jabaanka loogu cagajugleeyey laga rabo dhaqaale aada u xoogan, sidaa daraadeedna ay doonayaan in xarunta difaaca ee Golden Dome missiles loo yaqaano, oo ah mid loogu hortegayo gantaalaha kusoo liishaamaya ama kusoo socda ee xiimaya dalka Mareykanka, ay noqon doonaan kii weynaa. The Golden Dome for America ayaa uu bixiyey hanaanka halkudhega, halka Golden Domena loo yaqaano sidoo kale. Waxayna taasi ka dhigantay in haddii la israaciyey the Golden Dome for America oo America loo sameeyey ama difaacii dahabiga ah ee dalka Mareykanka loo sameeyey, haddana in dad kale lacag loo weydiiyo ayaa lagu tilmaamay inay ku filan tahay fadeexa.
Sida wararku ay sheegayaan, intii lagu guda jiray ayaa la wada hadallo dhinaca telefoonka oo dhex maray ra'iisul wasaaraha waddanka Japan Shigeru Ishiba bishii hore iyo madaxweyne Donald Trump. Waxa uu Donald Trump uu soo bandhigay in dalka Japan uu bixiyo lacagta tiknoolajiyadda qorshaha ku baxaysa qeybtiisa, maadaama Mareykanku uu abaal ku leeyahay, abaalkiina uu soo celiyo. Tan ayaana lagu tilmaamay inay tahay daciifnimo dalka Mareykanka iyo weliba shaafto iyo shaxaad. Qaar ka mid a dadka ayaa saas yidhi. Waxaana la sheegay in taliyaha ciidanka gaarka ee cirka iyo Mareykanka, the US Space Force, General Michael Guetlein, uu isaguna uu gebi ahaanba arrintaasi ka galiiliyooday, kadibna uu sheegay inuusan isagu ku beeri doonin wadahadallo lagu raadinayo lacag gaaraysa ilaa iyo 175 bilyan oo dollar, iyadoo Mareykanka madaxweynihiisu markii u horeysay uu barnaamijkan ku tilmaamay inay ku baxayso 25 bilyan oo dollar. Laakiinse xisaabiyaasha farta ka xidhan ee aadka oola socda qadiyadda ayaa ku tilmaamay in lacagtan aysan ka yaraanaynin 831 bilyan oo dollar, ayna sii socon doonto 10-ka sannadood ee soo socota, halka ay beeniyeen in Trump uu muddo 3 sannadood ku dhisi karo hanaan noocan oo kale ah oo ay ka badan tahay kana qarash weyn tahay. Arrinta lacag weydiisada ayaa noqon karta fadeexad kale, kadib markii dad badan oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ay diideen in madaxweyne Trump uu sii wado hindisihiisii uu ku raadinayay lacag iyo weliba diyaarad uu ka qaato dalka boqortooyada Qatar oo iyaguna soo bandhigay. Xiisaha gaarka ee leedahay arrimaha shidaalka caalamka ayaa kor u kacay 3da bisha Juun weeye dabcan. Sida iyadoo si guud dunida waxaa ka jira saddex xiisadood. Waxaa la yidhahdaa laba waa active oo dagaal ayaa soconaya, waa wax yani haddeerta istaaran. Midna waxaa la yidhahdaa way guuxaysaa oo markay doonto ayay qarxi kartaa. Waana hanaanka waxaa loo yaqaano geopolitics tension, ama in dunida siyaasad ahaan ay qasan tahay, xaalad ahaan ay qasan tahay. Markay doontana waa weliba tension maaha, waa tensions, waayo xaalado badan ayaa dunida iskulaalaya oo markay doonaan bitaacaya. Waa sida Maraykanka iyo Shiinaha isku qurinaya, Taiwan wadnaha farta laga haya Shiinuhu la wareego gobollo, Maraykanka iyo Iiraan, Iiraan iyo dabcan wadamada kale, iyo weliba Israa'iil iyo xasarada ka taagan iyo Qasa oo iyadoo hadeerta socota, iyo ta Ukraine iyo Ruushka oo socota, iyo sidoo kale kuwo kale oo kamid yihiin Ruushka iyo Maraykanka oo hadeerta u eg dhabarkooda isku sii jeesanaya. Dabadeedna shidaalka ayaa cirka isku shareer. Waxaana la sheegay inay tan imaanayso iyadoo dhinaca kalena ay diiday hay'adda ugu weyn ee wadamada shidaalka soo saara dunida ee loo yaqaano OPEC Plus, oo OPEC oo ah wadamada ururka OPEC ku wada jira iyo Plus oo inta kale ka maqan oo lagu daray ah, ay diideen in ay kordhiyaan wax soo saarka dhinaca shidaalka ee ku darista. Waxaana la sheegay in lacag gaadhaysa 4.51% inay ku darsatay shidaalka, taasoo macnaheedu ay tahay inay ku dhowaad $3.20 lacag ka badan ay ku darsantay halbeegka waxaa loo yaqaano, ayaa la yidhi, halkii foosto ee ceedhin. David Merrison oo ah mid ka mid a dadka aadka arrimaha shidaalka u yaqaana oo senior market analyst oo arrimaha dhinaca markay noqoto trade-ka oilka ee qaramada qaadaadhiga, ayaa sheegay in haddii wadamada caalamka ee soo saara shidaalka ee OPEC ay hogaamiso ay ku dhawaaqi diidaan soo saarista shidaal badan iyo butaacintiisa, inay noqon karto, ayuu yidhi, khatar kale oo horleh iyo sidoo kale inay dibudhac adag weyn u yimaado. Isagoo ka hadlayay David arrimaha waaweyn ee dhinaca shidaalka ayuu sheegay inay sidoo kale ay dhici doonto dhowaanahan dhaqdhaqaaqyo military oo hor leh, isagoo sheegay in wadnaha farta looga hayo in wadamo hor leh ay ku biiraan xasarado aan la mahadin, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in sii socoshada qaar ka mid ah xasaradahan waaweyn ay keeni doonaan dhinaca kale dhibaateyn. Hay'adda Homeland Security dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay sii wado qabqabashada kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, iyadoo sheegtay in gobolka Massachusetts iyo magaalooyinka waaweyn ee uu leeyahay sida magaalada Boston ay noqotay meelaha ugu waaweyn ee dadka ay ka musaafiriyeen. Tobanaan iyo tobanaan qof ayay soo qabqabteen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana barta X ay soo dhigeen qaarkooda dambiilayaasha ah. Waxaana sheegtay in ay gebi ahaanba arrintan ay noqonayso mid qabqabasho xoogan, iyadoo dhinaca kalena qofkii bambooyinka macmalka ee la sameeyey ee laysku dardaray ee gaaska iyo weliba ahaa dhalooyinka uu u dhashay, lana sheegay inuu si sharci darraa uu kusoo galay dalka Masarna uu u dhashay, kaasoo dad la sheegay inay ka cadhaysan yihiin islamarkaana ay diidan yihiin, baa layidhi, in lasii haysto dadka la haystayaasha Israa'iil magaalada Boulder ee gobolka Colorado uu ku tuuray maalintii Axadda ahayd, habeenkii Isniinta soo gelaysay maalintii Axadda ahayd, bambooyinkaasi macmalka. Maxamed Sabri Suleymaan oo 45 jir ayaa lagu eedeeyey in uu isticmaalay hub, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku eedeeyey ninkaasi inuu ahaa nin gebi ahaanba dambiile ah, isagoo sheegay inuu muddo sanada uu qorsheynayay inuu arrintan uu sameeyo. Inkastoo la sheegay in ninkani markii dambe la qabtay oo dowladda ay qabatay, haddana madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa arrintaas siyaasad ahaan u isticmaalay, wuxuuna ku eedeeyey dowladdii hore inay ahayd mid mar ka dambaysa sii darsanaysa, isagoo sheegay inay mar Ka dambaysa ay sii socotay ayuu qorshayaashiisa uu ku baadhayay arrimaha noocaas oo kale. Isku soo wada duuduuba, haatan dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maxkamad lasoo saari doono. Watrabeelka wararka wacalaa dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaankagan caalamka idin si kasta meel kasta laga maqlasaane. Nidaamka Israa'iil ayaa qorsheynaya in uu farageliyo markab kale oo Freedom Flotilla loo yaqaano ee dhaqdhaqaaqa Flotilla activist oo ay doonayaan dad dhaqdhaqaaqayaal xuquuqul insaanka in ay Falastiin usoo raan. Waxaana la sheegay in sidii dhacday 2 bilood ka hor ay doonayso dowladda Israa'iil inay weerar ku qaato. Sida wararku ay sheegayaan, markabkan oo ay wataan kooxda loo yaqaano the International Committee of Breaking Siege of Gaza, ee loo yaqaano dadka guddiga heerka sare ee jebinta xasaarka iyo weliba xayndaabka go'doominta ee saaran Qasa, ayaa waxa ay doonayaan in ay sii wadaan hanaankaasi. Gudoomiyaha golahaasi Saahir Braawi ayaa sheegay in ay filayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar kusoo qaadaan daqiiqad kasta ka hor intaysan gaadhin Qasa, laakiinse ay u bareerayaan khatarta. Braawi waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay isku dayayaan mar mar ka dambaysa in ay badbaadiyaan dadka, islamarkaana ay gaarsiiyaan cuntooyin. Waxayna sheegeen in 17kii sannadood ee ugu dambeeyey dadkaasi la sicdilayay. Markabka oo loo yaqaano Madleen ayaa waxa uu sidaa alaabo bili-aadanimo, wuxuuna doonayaa in uu ka furto xeebta Catania ee gobolka dalka Talyaaniga ku yaala Sicily. Waxaana la sheegay in uu haatan uu bilaabay dhaqdhaqaaqa iyo mashaax. Ciidamada Israa'iil ayaa doonaya markabkaasi in ay goor kasta ay duqeeyaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Israa'iil ayaa markabkan sidoo kale waxa ay isha ku haysay dhaqdhaqaaqiisa, waxaana 18kii bishii Maarso sidan oo kale howlgal ay doonayaan inay kooxdani ay ku jabiyaan xasaarka dadka saaran iyo bini'aadanimo darradaasi in lay burburisay Israa'iil, iyagoo markaasi dowladda Malta ay ku eedeeyeen inay kala shaqaysay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo oo 27 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay Israa'iil ay ku laysay dad doonayay inay gargaarka urursadaan oo cuntooyin safuuf ugu jiraan. Bini'aadanimo darrada halkaasi ka dhacaysa ayaa ka mid ah 100 in ka badan qof ayaa la sheegay in Israa'iil ay dishay saacadihii ugu dambeeyey oo ahaa dad cunto isugayay. Israa'iil oo la kulmaysa dagaal iska caabin oo dhinaca dhulka ah kadib markii ciidankeeda dhowr ah ka mid lagu laayay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka foolka foola, ayaa dhinaca kale sii wada cadaadiska ay dadka reer Falastiin saaraysa, iyadoo ugu daraanaysa markay dadku isku yimaadaan rasaas ku furto. Tan ayaana ka dhigaysa, ayaa layidhi, haba yaraatee waxaan macquul ahayn in la qaybiyo deeq. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xasuuqa iyo bini'aadanimo la-aanta iyo yuhuun darrada dunida ay keentay inay sii socdaan dhiiggan la qubayo, waxayna ku tilmaantay inay si marka ka dambaysa ay soo baxayaan cawaaqib xumooyinka aadka iyo aadka u foosha xun ee halkaasi ka dhacaya. Waxayna sheegtay inay sii wadi doonto dhankooda haddii ay yihiin Qaramada Midoobay inay baaritaano ah dambiyada dagaal ee la galay inay sii wado, islamarkaana ay sii ambaqaado sidalka u dhigtay. Wadamada reer Yurub ayaa iyaguna sheegay in ay kor u qaadi doonaan difaaca hubka iyo saanada, iyagoo sheegay in gaashaanbuurta NATO aysan isku hallee doonin xilli uu kala aamika baxa Maraykanka iyo Yurub uu cirkaas kusii shareerayay. Wadamada reer Yurub ay sheegeen in la joogo waqtigii la samaysan lahaa hanaan madax bannaan, laakiinse hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO oo ka qaybgalayay shirka magaalada The Hague ee uga furmaya bishan ayaa sheegay in uu rajeynayo in shirkaas ay wax ka soo baxaan. Waxa uu sheegay inay sii socon doonto in hanaan wadamada qaarkood ay samaystaan oo difaac. Mark Rutte wuxuu sheegay in inkasta oo gaashaanbuurta NATO ay dadaalayso, haddana mar walba taladiisa saxda ay tahay in reer Yurub ay gabangaabsadaan, islamarkaana ay gorsii horeysay aysan haba yaraatee aysan isku hadlayn 100%. Ka gaabsada ayuu yidhi, idin odhamaayo gaashaanbuurta NATO, laakiin waxaa idin dhahayaa ka gaashaanta. Wuxuuna sheegay in Ruushka iyo iyagu inay faraha isgeliyaan iyo in dagaalo aada u xoogan ay dhacaan ay suurtagal tahay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jarmalka uu dhowaan sheegay inay daqiiqad kasta ay dhici doonto dagaalka foolka foola oo u dhexeeya dhinacyada, wuxuuna sheegay inay sii badnaa karto khasaaraha aadka u xoogan ee dhex maraya dhinacyadoo dhan. Dalka Mongolia ra'iisul wasaarihiisa ayaa la cayriyey kadib markii lagu helay in uu musuqmaasuq iyo eex sameeyey, iyadoo wadamada adduunku ay doonayaan marka hore inay isxoreeyaan, inay ka bilaabaan dadka tuugta ah ee madaxda ah ee qoysaskooda, qabaa'ilkooda iyo shakhsiyaadka iyaga ku xeeran iyo naftooda naaxiya. Ayaa ra-iisul wasaarihii wadanka Mongolia waxaa gebi ahaanba ku kacay shacabka, islamarkaana shacabka ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo. Taasina waxay keentay in ugu dambeyn baarlamaanku ay kalsoonida kala noqdaan. Islamarkiina wuxuu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba uu lumiyey kalsoonidii baarlamaanka, sida daraadeedna Ayuun Erdin ayaa ugu dambeyntii iscasriyey. Ayuun Erden waxaa lagu eedeeyey in uu sameynayay xatooyo dhinaca dhulka iyo weliba inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo kale, iyadoo sidoo kalena sheegay in lacago loogu talagalay dadka in uu gurubsaday isaga uu dhigtay. Ayuun Erden waxaa la aaminsan yahay in isaga oo 4 sano iyo bar xafiiska joogay inuu gebi ahaanba uu beeninayay inuusan wax haba yaraatee ku lug lahayn Musuq maasuqa, laakiinse ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in dano qariban uu ka shaqeynayay, islamarkaana uu olole dhowra uu sameeyey, sidoo kale uu lacag urursasho la yaab leh uu ku suubiyey. 44 xildhibaan kaliya ayaa markiiba ninkaasi taageeray, laakiin 64 ka mid ah ayaa ka codeeyey, waxayna ku tilmaameen inuu ninkaasi yahay nin tuug ah oo dadkiisa aan u naxaynin, xilli gebi ahaanba, bay yidhahdeen, ay ku jirto wadanku dhaqaala darro, dhaqaalaha caalamkuna oo sii xumaanayay, dadkiisa iyo da'yarta wadankuna ay qaarkood shaqabeela yihiin. Wadamada caalamka ayaa berihii ugu dambeeyay dhan waxay bilaabeen in ay la xisaabtamaan qaar ka mid ah dadyooga noocan oo kale, iyagoo ku tilmaamay ama ku tilmaamayay in ay yihiin majaxanjaxayaal u baahan in la iska qabto kolka ay noqoto, ayaa layidhi, dhinaca gorobsiga lacagaha. Musuq maasuqa ayaa qaaradda Afrika oo Soomaaliya ugu horeyso aada u dilooday. Tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca daraasada hooshana qiimaha badan gaanka gaan caalamka o dhan, si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaana, waa wararkii ugu dambeeyey. Aan eego ayagana xogaha kale ee dalka Azerbaijan. Ma qarsado inuu Israa'iil cilaaqaad fiican la leeyahay. Azerbaijan sidoo kale ma qariso mana diidana in ay cilaaqaadkoodaasi uu yahay mid marmarka dambeysa sii ballaaranaya. Sidoo kalena Azerbaijan ma diidana, ayaa layidhi, in ay tahay abaal inay ku leedahay Israa'iil, waxaana sheegtaa inay Israa'iil ay ka hiilisay u hiilisay markii ay la dagaalamayeen Armenia. Sidaa daraaddeedna Azerbaijan waxay ka mid tahay wadamada cilaaqaadka soo jireenka Israa'iil leh hadeerta, laakiinse waxay doonaysaa cilaaqaadkeedaasi inay ku dabaqdo oo ay heshiisiiso Turkiga iyo Israa'iil. Waxay sheegtay in saddex kulan oo hore oo dhacay oo laga qariyey warbaahinta dalka Turkiga hadeerta ay soo bandhigtay. Nin ka mid a dadka gacanta midig u ah madaxweynaha dalkaasi, Ilham Caliyeef, ayaa qiray in ay dhaceen kulamo qarsoodi ah oo u dhexeeyay dhinacyada, isagoo ninkan oo loo yaqaano Xajiyeef, Xikmaad Xajiyeef, uu ka hadlayey shirka magaalada Istanbul ee loo yaqaano The Global Journalism Council, oo wariyaasha ay markaasi caalamka qaar kamid a ay joogeen. Azerbaijan waxa ay gebi ahaanba samaysay dadaalo diblomaasiyadeed oo isdaba jooga, kaasoo heshiisiyey ay ugu raadinaysay inay dib u hagaajiyaan cilaaqaadkooda Israa'iil iyo, wuxuu yidhi, Turkiga oo labaduba nagu kalsoon, labada dalba wayna aamineen, ayuu yidhi. Labada dalba si aada u xooggan ayay noo aaminsan yihiin. Wuxuu sheegay in cilaaqaadku labada dhinac oo gebi ahaanba fiicnaa lahaa, laakiinse uu yaro xumaaday, ayuu yidhi, kadib markii laysku qabqabsaday talada waddanka Suuriya. Suuriya dowladda dalkaasi Turkiga ayaa usoo halgantay, waxayna doonaysay in ay wadamada reer galbeedka iyadu wakiil oga noqoto kadib shirkii bishii Juun aynu falkinay islamarkaana aynu faagnay ee ka dhacay magaalada Istanbul sanadkii hore bishan bisheedii, kaasoo la gebi ahaanba lagu ogaaday inay ahayd meesha lagu go'aamiyey 6 bilood ka hor in la qorsheeyo sida Bashaar al Asad xilka looga tuurayo. Haddaba waxaa la sheegay in Israa'iil ay doonaysa inay qeybteeda haddaba Suuriya ka qabsato. Israa'iil waxay u qaadatay in dalka Suuriya la qaybinayo, sida aynu ku ogaanay warbixino iyo baaritaano dheeraada oo aynu sameynay markaynu aragnay shirarka la qariyay ee ka dhacay magaalada Baku ee xarunta waddanka Azerbaijan. Dabeedna waxaan ogaanay in dowladda Israa'iil ay doonaysa inay qeybteeda qaadato oy ku jirto qaybo kamid magaalada caasimadda Dimashq, iyadoo waqooyi bari ay Israa'iil ay qoondaysay inay la wareegi doonaan dalka Turkigu. Laakiin sida uu sheegaya la taliyaha sare, ninka gacanta midig u ah madaxweyne Ilham Caliyef oo leedahay Xikmad Xajiyeef, waxa uu sheegay hadeerto in wadahadalladaasi ay keeneen in meel dhexdhexe la isugu yimaado. Azerbaijan waxay sameynaysaa dadaallo, waxayna u muuqdaan kuwa sii adkaanaya. Wuxuu sheegay in ay dowladda dalka Turkiga u fiican tahay inay la heshiiso Israel, maadaama dalalka reer galbeedka oo dhan dhaqaalaheeda uu ku xidhan yahay. Tani waxaa imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena la isla meel dhigay in hadeerto Bashaar al Asad uu si dhaba uu u qaatay siyaasadda loo yaqaan Abraham Accord, wuxuuna dhowaan wareysigii one on one-ka ugu horreeyey iyo tafaasiil shir uu ku qabtay kooxo Yuhuuda uu qabtay uu intaba sheegay in uu diyaar u yahay, islamarkaana uu rabo inuu Israa'iil 100% uu wax ku darsado, isku dhiibo, maadaama markii u horreysayba dalalka reer galbeedka oo Turkiga wakiishay ay talada dalka Suuriya saareen. Ninkan oo loo yaqaanay markii hore Axmed Gowlaani ama Maxamed Abu Golani ayaa hadeerta waxa uu la soo baxay magaciisii hooyadii aabihii u bixiyeen oo loo jiray Axmed Al-Sharac, kadib markii uu xukunka helay. Dowladda dalka Azerbaijan waxa ay sii waday qorshayaasha, waxayna sheegtay in dhowr arrimood oo waaweyn ay dhici doonaan, taasoo ay ka mid tahay in la furo xataa jidka dalka Turkiga uu la wadaago Israel iyo in sidoo kale kor loo sii qaado cilaaqaadka labada dhinac. Maraakiibta shidaalka sida ee ka taga Azerbaijan ee u socda Israel waxay noqon doonaan kuwo sii socon doona. Laakiinse mid ka mid ah saraakiisha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka 100% hadeerta inay soo celiyaan dowladda dalka Turkiga ay ku tahay Wejigabax. Ilaa iyo inta uu sii socdo dagaalka Qasa ma sii wadi karno in cilaaqaadku sidii hore aan kusoo celinno, waayo waa nagu wejigabax, ayuu yidhi. Madaxweyne Erdogan ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan ka aamusnaa qadiyadda Falastiin, sidoo kalena dadaaladii xooganaa iyo shirarkii la rabay inuu ka qabto oo dhan kamuusan qaban. Waxaana inta badan arrintaasi lagu keliyeeyey dalka Sacuudiga iyo wadamada Masar iyo dalka Qatar oo iyagu meelaha urordayay. Si kastay noqotaba, dhowaan waxaa la ogaaday in qorshaha loo yaqaano Baku Tbilisi iyo Ceyhan, oo ah shidaal dhuun weyn oo maraysa ama ka imaanaysa dhinaca badda madow, ay ka tallaabayso wadanka loo yaqaano Turki, halkaasoo la aaminsan yahay inay shidaalka si toosa ay ugu qulquli doono Israa'iil. Si kastaba ha noqote, dowladda dalka Turkiga ayaa mar sheegtay in gebi ahaanba warkaas uusan xaqiiq ahayn oo aysan iyadu qayb ka noqon doonin barnaamijka shidaal gaarsiinta aan go-aynin ee Israa'iil. Azerbaijan xaajiyeefkooda waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba Israa'iil ay u hayaan abaal, wuxuuna sheegay in dagaalkii uu ahaa mid aad iyo aad usii dhacay, usii soconayay, uu ahaa mid ay noo keeneen tallaabo taageero leh. Annaga waxaan dhihi karaa waa xaqiiq inaanu ka iibsano, ayuu yidhi, Israa'iil hub aanu ka iibsanay, inkastoo aan dhihi karo namaysan siinin, haddana inaynu ka iibsano waa wax caadi, ayuu yidhi. Dhinaca kale wuxuu yidhi haddii iyaguna shidaalka naga iibsadaan, iyaduna wax caadi. Wuxuu sheegay in shidaalka ay gebi ahaanba ay iibsanayeen ka hor dagaalka Qasa, sidaa daraaddeedna ma uusan soo hadal qaadin marnaba ninkani arrinta dagaalka Qasa, islamarkaana ma uusan cambaareynin, mana sheegin wadanka Azerbaijan haddii ay in yar oo naxariisa xitaa u hayaan dadka reer Falastiin ee lagu gabawaraya halkaasi. Azerbaijan waxay u eg tahay in gebi ahaanba hadeerto iska daa iyada cilaaqaadka ay ku qanacsan tahay Israa'iil la leedahay, laakiin ilaa xad inay ku qancisay Erdogan in uu istaajiyo. Arrinta ugu weyn Erdogan uu hadeerto Israa'iil isku haystaan ma aha qadiyadda Falastiin ee waa qadiyadda Suuriya. Tii Suuriyana Axmed Al-Sharax ayaa kala kiciyey, maadaama uu si dhaba ugu biiray salada Israa'iil, wejigiisa dhabtaana uu wax ka yar muddo markaasi 6 bilooda uu soo bandhigay, sida inaguba aynu sheegnay maalintii uu dagaal la-aanta kusoo galay magaalada Dimashq. Ee dowladdii dalka Holland, Dutch ama Dutchka si dad u taqaanin ama Netherlands, ayaa dhacday. Burburka dowladda ku yimid ayaa yimid kadib markii uu xisbigii midigta fog ee wadaagga la ahaa xisbiga dowladda ee talada haya ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Dick Schoof ay ka baxeen xukuumadda. Xukuumaddii wadaagga ahayd ayaa si rasmiya u burburtay, islamarkaana waa lagu kala dhaqaaqa. Tan ayaa waxay u tahay guul aad iyo aad u xoogan dadka reer Falastiin, oo xukuumaddan ayaa ahayd xukuumad ka mid a kuwa ugu daran ee dalalka reer galbeedka ee sharka ah ee markaasi ka jiray wadamada sida aadka u xoogan u taageerayay dhiigga qubanaya dadka reer Falastiin. Sida haatan ay muuqato, xisbigii talada hayay ee Conservative-ka ee loo yaqaanay VVD oo uu iyo xisbiga centristaha ee loo yaqaanay NSC iyo xisbiga hore ee saddexda loo yaqaanay BBB ayaa heshiiskii hogaamiyihii uu ka baxay hogaamiyaha PVV oo loo yaqaano Geert Wilders, kaasoo gebi ahaanba doonayay in la adkeeyo siyaasadaha soo galootiga ah iyo sidoo kale in aan la ogolaanin. Waxaana la sheegay in uu la soo banbaxay halkudhega layaabka ah ee yiri ee uu ku yidhi saxiix la-aan iyo kordhin la-aan dowladdiina waan ka baxay, ayuu yidhi. Suul iyo saxiix la-aan ayadoo ay tahay ayaan iskaga baxay, ayuu yidhi dowladda. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba aysan jirin wax uu meeshan kasii qabto. Waxa uu sidoo kale uu ku tilmaamay in xukuumaddan ay noqotay mid qaswada ah, sidoo kale ay noqotay mid liidato, daciif ah, oo dad soo galooti ah oo shisheeyaha waddanka kusoo daysay. Intaa kumuusan ekaane, waxa uu sheegay in ay si dhaba ay u arkaan hanaan fool xun oo gebi ahaanba aada u liita uu yiri dalka lagu hogaaminayay. Ninka Wilders waa ninkii isaguna diinta Islaamka aada u caayi jiray, islamarkaana dhowr jeer xadgudubyo ku sameeyey Islaamka. In ka badan 200 oo maxaabiis ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala wadanka loo yaqaano ama wadanka la dhaho ayaa la yidhi Bakistan, kadib markii dhulgariir uu ka dhacay. Dhulgariir ka dhacay dalka Bakistan ayaa sababay in ay 200 oo maxaabiis ay baxsadaan oo ka baxsadaan xabsi ku yaala magaalada xeebta leh ee Karachi, kadib markii sida muuqata uu dhulgariir halkaasi ruuxay oo gebi ahaanba uu jebiyey gidaarkii xabsiga. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay dhacday saaka subaxnimadii hore oo kadib markii ay dhacday xalay dheh saqdii dhexe oo Isniin ahayd, kadib markii la sheegay in dad badani ay dareemeen in uu gebi ahaanba uu albaabku furmayo markii uu ruuxan ku bilowday. Dabadeedna waxaa si dhaba uu u burburay qeyb ka mid ah gidaarkii aadka u xooganaa. Wararka ayaa sheegaya in in ka badan 80 ilaa iyo 82 ka mid ah xubnahaasi dib loo qabtay. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in ay dadku ay u muuqdeen kuwo isku dhiirigeliyeen in la cararo, kadib markii xabsiga Malir oo ah xabsi aada u xoogan oo dowladdu ay maamusho uu isku bedelay meel laga kala cararayo. Inta badanna dadka dembiyada culus ku xukuman ayaa halkaas ku jiray. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca darasada hawshana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan.
Si kasta meel kasta naga maqlasaane, haatana fiiriyo wararka waaweyn iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idile iyo Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa si dhaba u qirtay islamarkaana sheegtay in dagaalka ay ku guuleysan doonto. Madaxweynihii hore ee dalka Russia ayaa sheegay in dagaalka ay ku guuleysan doonaan iyagu, ama cirka ha loo boodo ama dhulka ha loo boodo, ayuu yidhi. Wuxuuna ka digay in qaabka dagaalka ay ugu guuleystaan ay yaqaanaan Ruushku. Ruushka ayuu ku tilmaamay inay leeyihiin sooyaal taariikheed oo dhinaca dagaalka weyn, sidaa daraaddeedna ay ku guuleysan doonaan dagaalkan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Waxaana ay u muuqataa, ayuu yidhi, in ay dowladda dalka Ruushku ay niyadda ku hayso isticmaalka hubka. Ruushku wuu ku khasban yahay inuu guuleysto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Russia, ahna ku-xigeenka hay-adda ugu sarreysa amniga qaranka ee dalkaasi ee la guddoomiya madaxweynaha dalka Russia, Dmitry Medvedev. Medvedev oo la hadlayay wariyaasha magaalada Moscow ee xarunta wadankaasi ayaa sheegay in wadahadalada Istanbul aysan ahayn gebi ahaanba kuwo wax ku oola. Wuxuuse sheegay in weli ay ka muuqdaan isla weyni iyo sidoo kale tadhexaad ka imaanaysa dhinaca kooxda, ayuu yidhi, naasiyiinta ee taliska halkaasi ka jirta. Wuxuuna sheegay in maalin dhow la bari doono cashar labalaawaan. Isagoo Telegramka markii dambena interviewgiisa soo dhigay ayuu yidhi, Ruushku gebi ahaanba shalay ayuu daabacay isafgaradka sida uu u rabo iyo sidoo kale wax kasta oo nabadda ay ku xidhmi karto. Haddii laakiin la diiday nabadda oo cirkaa laisla maray amase gebi ahaanba la diiday, ayuu yidhi, qaanuunka dhinaca nabadgelyada iyo hagaajinta arrimaha qaarkood, waxaan ku khasbannahay inaan qaadno tallaabooyin wax ku oola oo dhiirigelinaya, ayuu yidhi, dagaalada, sidoo kale dhiirigelinaya dagaalku inuu isku bedelo mid la joojiyo iyo dagaalka oo dhan. Wuxuuna ka wadaa dagaalka in la joojiyo, guul in lagu joojiyo macnaheedu waxa weye in gantaal nuclear oo cirka iyo dhulka mid un laga soo rido in lagu dhufto meesha. Wuxuu sheegay in ay iska cad tahay in dowladda dalkiisu ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku oola. Dhinaca kale waxa uu ku tilmaamay in ay ilaa iyo 12,000 oo meydada ay ku wareejiyeen dowladda dalka Ukraine tan iyo intii ay dagaaladu socday. Medvedev intaas wuxuu ku daray in uu rabo inuu ku dhawaaqo dalkiisu inuusan rabin dagaalku inuu iska sii socdo, sidaa daraadeedna uusan dooneynin in cadowga halkan usoo fadhiya ay sii socoto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Ukraine uu sheegay inaysan cido aysan dan iyo heelo toona ka lahayn. Cadhada aadka u xoogan ay ka imaanaysa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ka galiiliyooday sida xukuumaddaasi ay u isticmaashay hubka iyo aaladda una burburisay qaybo agab istaraatiijiya uu u yaalay wadankooda. Wuxuu sheegay inay taasi aysan hayn haba yaraatee mid loo dulqaado doono, laakiinse madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa ku nuuxnuuxsaday in jiritaanka arrimaha noocaas oo kale isaga uusan dan iyo heelo toona ka lahayn. Annaga ma annagaa kala jecel, ayuu yidhi, haddii ay xanaaqsan yahay madaxweynaha dalka Ruushka iyo hadduusan xanaaqsanayn. Haddii uu xanaaqsan yahayna isaga u taalla, hadduusan xanaaqsanna isaga u taalla. Hadal ah ayaa laga soo xigtay isagoo ku nuuxnuuxsanayay in jiritaanka wararka sheegaya in madaxweynaha dalka Russia uu dibinta qaniinsan yahay ay noqon karto tallaabo aad iyo aad u daran oo soconaysa. Dhinaca kalena mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee wadankaasi Ukraine oo ah taliyaha amniga qaranka, sidoo kalena agaasimaha hay-adda madaxtooyada ee wadankaasi Ukraine ayaa gaadhay magaalada Washington ee xarunta dalkaasi. Andriy Yermak ayaa la sheegay inuu la kulansan yahay saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka, iyadoo Mareykanku qarka u saaran yahay inuu bedelo mowqifkiisa ku aadan arrimaha dagaalka. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Mareykanka hadeerto ay ka xodxodanayso Ukraine in ay kusoo biirto dagaalka, soona celiso dhammaan taageeradii dhinaca amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay sii jirtay. Waxaana sheegay in arrimahani ay keeni karaan iyo khalkhal kale oo dhinaca amniga iyo wadahadalada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka cadhaysan si aada u xooganna u diidan hanaanka uu ku tilmaamay inuusan ahayn wax la aqbali karayo oo si aada u xoogana oo gebi ahaanba ay dowladda dalka Ruushka ay ku diidan tahay nabad waarta oo la qaato. Balse wararka waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Mareykanku ay weli ku adag tahay ama uu ka lug jiidayo ku biirista dagaalka haddii Mareykanku uu dib ugu noqdo dagaalka Ruushka, islamarkaana uu siiyo taageero lixaad leh oo hor leh. Ayaa dadka qaarkood waxay wadnaha farta uga hayaan ama ay ka baqayaan in ay isku bedesho dagaal aada iyo aada u xoogan, islamarkaana ay meesha ka saarto ballanqaadkii madaxweynaha Mareykanka uu u ballan qaaday shacabkiisa markii la dooranayay ee ahaa in uu nabad ka dhalinayo, isuguna yeedhay inuu yahay peacemaker iyo sidoo kale inuu yahay deal maker. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku adkaatay arrintan, islamarkaana dhowr jeer ayuu sheegay inuusan sidan filinba gebi ahaanba. Tirbeelka wararka oo cala dhinaca darasada qiimaha badan gaan ka gaan.